Dhaqdhaqay maanta oo dhuuga caymini murtida laga dhirqaynayo kama dhowrsanaye haddaan dhilaha u cugiye baldhegaysta hooyaan si dhaba uga hadlaya. Hoyooyin dhirubaxda toho laga agdherane, deeban iyo luul baa tahay iyo dahab dhalalaye, dhaqaalaha ta korise dhexdow xidhataba taye, dhabarkii iyo xanjaadka tahay iyo odob dhaxadkiiye, adduunyada dhammaanteed adigaa dhidibyada tumaye, warshad dhaxala weeyinoo dhammaan laga tafirmaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, hoyooyin dhabtii waxaad dhashaa geesi dhidhiyaye, habla dheemanoo waxaad dhashaa qurux la dhaafayne. Aadmiga dhammaantii kolkaan dhinac kasta u fiirsho, qofay hooya dhalin maba jiro naasa loo dhigine, qofa hooya unbaa dhashay u dhaliyay naasaaye. Dahyar hooyaday maalintii eebba iga dhegay, dhigixi jira kolkuu iga dhigan weli dhammayskaarin, dharaaray dharbaaxada wallaca dhinacu jiifayso, dharaarayna dhuuniga cuninu dhabar ku leecayo, dhibtahaysa lama wada oge way dhindhilantaye, 9-ka bilood oo dhan buu dhuuxu gororaayo, dhamacaha jidhkeediiya u dheer dhuux guduudaduwe. Kolka ay dhowaatay hedeed daamin kari weydo, ay calooshu dheeraata, ay socod ka dhowrayso, dhabna uma cashayse cuntada way dhadhamisaaye, way dhareegtay uunbuulaha nimanu dhilayne, oo way dhareegtay uunbuulaha nimanu dhilayne. Dhaqaaqaba wuxuu kari labay dhacamisa reerka, dherigay dhadhaarta dhashana waa u xinaysaaye, wuxuu dheelmanaysay si dhabana u dadaashaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, dharaartay hortaba foolatay inay dhashow gaadhay, dumar dhowraho waxa u yimid aman ka dheerayno, alla u dhib yareebay ducada wada dhaayeeno, dayal ma ahan fooshuwo ka kulul dhamac kulaykeede, dhelmadiyashadeedii kolkii layga dhalinayay ee soo dhex maray dhaawac baa gaadhay hooyadaye, dulu soo dhacaygii kolkaan horay u soo dhaafay, darma sidane waan qaawanaa dhalashadaydiiye, anigoo xab dheer lay haween dhar igu duubeene dhaqsa ii qabta.